Muuse ka xoog weyn xayiraadda Maraykanka, mase lagu soo daray liiska hogaamiyaasha ciidanka Harti ee la magac baxay dhaqdhaqaaqa dib u xoreynta SSC? Halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa shaxda iyo sidoo kale qorshaha ay dowladda Maraykanku suurtagal ka tahay inay ku wajahdo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale difaacyada qarsoon ee UK iyo sidoo kale Jabuuti ee arrintaasi la xiriira. Madaxda Puntland ma kasoo dhex muuqan doonaan liiska, mase laga dhex arkay? Halkan kala soco goordhow warbixintaasoo dhammaystiran. Muuqaalka markaad daawatay, share garee, la wadaag saaxiibada, aragtidana qaybta hoose noogu reeb adiga oo fikirkaaga cabiraya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa muujinaya inuu ka xoog badan yahay quwadda Maraykanka, waxa uuna qaadanaya tillaabooyin oo ku muujinayo in uu leeyahay istaraatiijiyad isku filnaansho iyo sidoo kale qorshe dheer oo dowladdiisu ay doonayso inay ku wajahdo hab walba iyo qaab walba oo faragelin ay dibadda kaga timaado. Ma waxaa nugul oo xayiraadu se qaban kartaa xoogagga Harti oo ay ugu horeeyaan garaadada SSC iyo sidoo kale taageerayaashooda kale? Mase laga yaabaa in Muuse uu ka badbaado oo saaxiibadii ka hooseeya ay xayiraadan galaafato? Muuqaalka like saar, saaxiibadana u gudbi. Xayiraadani waxa ay noqonaysaa koo xayiraad socdaal ayaa ah waxaa lala bartilmaameedsado marka hogaamiye lagu helo inuu yahay qaswade ama dagaal ooga warlord, waxaana laga xayiraa inuu dunida kale uu socdaal u sameeyo ama dunidu ay u socdaasho dalkiisa. Laba, waxaa la saaraa xayiraad dhaqaale, waxaana Somaliland laga cabsi qabaa inay raacdo xayiraad ciidan, maadaama dhaqaalaha madaxda dowladda iyo sidoo kale kuwa ciidankuba ay yihiin kuwa ka yimaada saaxiibada caalamka. Waxaa sidoo kale dowladda Maraykanka laga sugayaa in ay sumado islamarkaana ay farmuuqdo qaswadaha ugu weyn ee colaadda SSC iyo sidoo kale kaaballaadarada kale ee dhabarka ka riixaya. Waxaana taasi ay horseedi kartaa in mas-uuliyiin badan ay waayaan xaquuqdii diblomaasiyadeed iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ay ku lahaayeen gobolka, iyagoo weliba wajihi karaa tillaabooyin ciqaab deg deg ah oo si deg deg ah loogu soo rogo. Waxaa sidoo kale arrinta ayana saameynta badan ay tahay afar, in difaaca iyo sidoo kale dahsoonaanta taageerada Jabuuti iyo UK ay noqon doonaan kuwa uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tashanayo, inkastoo UK ay dhowaan ku dhawaaqday inay xayiraad kusoo rogayso ciidamada sida gaarka ah ay u taageerto ee RRU oo loo arko inay dagaalada ka qaybgalayaan, balse arrimahaasi ma sugna oo waxaa laga yaabaa inay tahay qowda maqashii waxnaha u qaban, sida ay aaminsan yihiin khuburo kala duwan. Waxaa laga yaabaa in xayiraaddu aynan si toosa u aadin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ay noqoto mid bartilmaameedsata taliska militariga iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda oo loo arko in ay yihiin jilayaasha colaadda ka jirta aagga SSC, iyadoo sidaasna Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kaga badbaadi karo arrintaasi. Waxayna horseedi kartaa in wasiirada qaarkood xilalka laga xayuubiyo islamarkaana laga horwareejiyo xukuumadda, maadaama boorkoodu uu noqday mid gubtay. Waxaa sidoo kale taasi ay horseedi kartaa in Maraykanku uunan si wejigabax la-aana oo u sii wato danaha uu ka leeyahay deegaanada Somaliland, iyadoo weliba madaxweynaha la siinayo baaq, talooyin iyo sidoo kale tusaalooyin ku aadan colaadda ka jirta deegaanka. Waana midda laga yaabo in ay noqoto midda Maraykanku uu ku bedelo go-aanadii adadka ee lagu yaqaanay. Wasiirada safka hore laga cabsi qabo inay kasoo muuqdaan waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha oo ka mid ah jilayaasha sida dhow ula shaqeeyay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Taliska militariga oo ay ka mid yihiin jenaraalka guud ee hogaamiye ciidamada, Jenaraal Tane, iyo sidoo kale saraakiisha kale ee ka howlgalaysay jidda hore ee dagaalka. Waxaa sidoo kale dowladda Maraykanka iyadana loo soo horgufi doonaa lix dembiyadii abaabulnaa ee horey kaga dhacay Laascaanood, sida masaafurintii lagu sameeyey dadkii reer koonfurka ahaa ee hantidooda lala haray, tacdiyada loo geystay, qaarkoodna caruurtooda ay dhibaatooyin kala kulmeen in ay qaataan.
Taas oo ahayd arrin aan layskagala xisaabtamin islamarkaana aan wax layska weydiinin. Waxaa sidoo kale imaan karta in uu burbur ku yimaado qorshaha dowladda Maraykanka ah ee ku aadanaa iskaashi in ay la yeelato Somaliland si ay usii xoojiso dhaqdhaqaaqeeda Badda Cas iyo aagga marinbadeedyada caalamiga ah ee Gacanka Cadmeed, Bershiya iyo meelo kale. Maraykanku waxa uu qaadan karaa dadaallo iyo go'aamo dheeri ah oo ku aadan in hoos loo dhigo awood walba oo Somaliland ay ku yeelan karto gobolka. Sideed, waxay tani horseedi kartaa in dalal badan oo xulafada Maraykanka ay ka niyad jabaan in ay sii wadaan taageerada Somaliland ee ku aadan inay noqoto dal madax bannaan. Sagaal, waxaa sidoo kale soo ifbaxaya in dowladda Maraykanku ay aqbali doonto soo jeedinta dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in arrimaha Laascaanood looga dambeeyo, islamarkaana ay iyadu yeelato go'aanada dhinacyada nabadgelyada, gurmadyada iyo sidoo kale qorshe walba oo la xiriira aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Laascaanood waxay horey u martigelisay colaad ballaaran muddo 60 cisho ah, waxaana wajahaysaa duufaan weyn oo ka imaaneysa dhinaca taliska Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xoogaga la hardamaya ee Harti, kuwaas oo ku soo aruuray magaalada. Hartidu ma la socotaa ayadoo dhaqdhaqaaqyada socda, mase ka badbaadi doontaa? Garaadada iyo isimadu waxay ku dhawaaqeen inay doonayaan nidaam dimuqraadi ah. Waxay ku marmarsiyoonayaan in kacdoonku dhankooda uu ka bilowday dad dhagaxaan iyo caagado wata, oo ah nidaam la ogol yahay in layskula hadlo haddii uu shaqayn waayo wadahadalka iyo sidoo kale ismaqalka dowladda iyo shacabka. In dibadbaxyada la ilaaliyo loona daayo dadka afkaartooda waxay ka mid ahayd arrimaha la filayey ee ay ku doodayaan dhinaca SSC. SSC sidoo kale iyo hoggaanka Harti waxay ku doodayaan in ayagu ay iskaga baxeen Somaliland, islamarkaana aynan ka tirsanayn wixii ka dambeeyey xilligan, iyagoo weliba muujinaya in muddo 15 sano ah ay la kulmayeen tacdiyo, dilal iyo sidoo kale boob u dowladeyn, iyadoo qabiil la adeegsanaya iyo qaabab kale. Waxa ay sii diyaariyeen goor hore in ay soo dhoweeyaan koox walba ama cid walba oo wada hadal iyo nabad doonaysa inay labada dhinac ka dhex abuurto. Taasina waxay u suurto gelisay in xogaga Hartidu ay yeeshaan awood iyo kalsooni ku aadan in ay si deg dega ula macaamilaan ama ay u qorsheeyaan qaab walba iyo tab walba oo ay ku wajahayaan istiraatiijiyadda iskaashiga dhinacyadaasi, iyadoo weliba xogaha isi soo taraya ay muujinayaan in markan ay jiraan habab kale oo ay iyadana ku wajahayso. SSC iyada ayaa waxa ay dirtay dacwooyin kala duwan oo Maraykanka ay gaarsiisay, waxayna ku wargelinaysaa saacad walba Maraykanku inuu ka jawaabo xasuuqa ka socda Laascaanood, weerarada aan kala joogsiga lahayn, bartilmaameysiga bulshada, barakicinta iyo sidoo kale ciidamada gurmadka ee sii gaaraya magaalada. SSC dhinaceeda waxa ay ku badbaadaysaa inay martigelisay soona dhoweysay qorshaha wadahadalsiinta Somaliland iyo sidoo kale SSC ee dowladda Itoobiya ee hoggaanka u qabatay, guuldaraystana kadib markii dhinaca Somaliland ay ka socon waayeen. Waxay sidoo kale haysataa fursad oo kale oo ka caawinaysa in cunaqabataynta ay ka badbaadaan hoggaankeedu, sida inay ogolaadeen ergadii ka timid gobollada koonfurta Soomaaliya oo dhexdhexaadintooda ay aqbaleen kuna soo dhoweeyeen Laascaanood, balse xukuumadda Somaliland ay diiday arrintaas. Waxay sidoo kale qeyb ka qaadanaysaa in ay iska difaacaan oo ay ka hortagaan, awoodna u yeeshaan iskuday walba oo ku aadan nidaamka qorsheynta doorashada iyo sidoo kale geedi socodkeeda ee ka bilaabanaya Somaliland, iyadoo weliba si adag looga jawaabayo hab walba iyo qaab walba oo ay ku soo dhowaan karaan doorashooyinkaasi ama ay ku soo gaari karaan deegaankooda. Istaraatiijiyadaha la adeegsanayo ayaa ka mid ah in guud ahaan deegaanada SSC si toos ah ay ciidamada SSC iskugu ballaariyaan, ayna qaadaan weeraro qorshaysan iyo kuwo toosa oo ay ku bartilmaameysanayaan cid walba oo loo arko inay waddo sanaadiiqda codbixinta iyo sidoo kale nidaamka isdiiwaangelinta intaba, iyadoo weliba arrintaasi ay la kulmayso dharbaxyo adag oo ka imaaneysa dhinaca xoogaga SSC. SSC ayaa fariisin weyn kula Laascaanood, waxaana sidoo kale Maraykanka loo soo bandhigay inuu baaris ku sameeyo suurtagalnimada in saraakiil militari oo ka tirsan Soomaaliya ay ka qayb galaan dagaalka.
Iyo sidoo kale in ay jiraan saraakiil ururo hubaysan oo argagixiso iyo arxanlaawayaal ah ay ka dhex muuqdaan dagaalka, taas oo qayb ka noqotay qorshayaasha SSC ay saacadihii ugu dambeeyey iska difaacaysay kana imaanaya Maraykanka. Haddaba Maraykanku ma saari doonaa cunaqabatayn Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale taliska kasoo horjeeda SSC oo ay ugu horeeyaan garaadada? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, muuqaalkana share garee. Nabadgelyo.